Maalintii dambe adhigii raacay. Meel dooxaabaa dumaashigay adhigii ila dareeriyey.
Waa kuwa.
Cimriga daayeeraanan arag oo carro ka badan bahalaan arago daayeera ba iga hor yimid.
Horey ma maqshay daayeerka laakiin?
Sheekaan ku maqlay anigu xitaa hawda kuma aqoonin, weligeena ma maqal markaa ka horeysa.
Waa kuwa.
Waxaasoo digigif digigif iyo odayaal waxaad moodoon raacata odayga waxaas waa dhagaxe fuul mise wuubaan soo dhaqaaqay. Anigii waxaan noqday dee qof uun naftu. Markaasaan hayaay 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 ku dhuftay. Soomaali ma wada leh, Soomaali dhakada haga saarine. Nin baa anoo talaya maandhoodii yimid dhiilkaa bahashaa tolanaya. Markaasuu yidhi, "Maxaad dhabaysaa?" Soomaali buun ahay, ogow.
Yaa.
Nin Soomaaliyeed baa ii yimi.
Adoo maxay hayaa?
Anoo dhiishaa tolaya.
Haye.
Wuu yidhi, "Maxaad dhabaysaa?"
Maxaad dhabaysaa?
Dhabaysaa.
Saa maxaad ku tiri marka?
Saan kuwa markhaati Ilaahay ka ahaado waray aayin.
Haye.
Adhigiina bohol buu iskaga jira oo shidaana bashidan. Adhigu daayeerka ka baqi maayo.
Haye.
Aniga iga weyn lisoo ka baqaya.
Waa kuwa.
Hayaay hayaay hayaa qayraan ku dhuftay.
Haye.
Cidina ima soo dhaqaaqo.
Haye.
Adhigii baan didiyey.
Haye.
Bulbul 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 bul kiina anigaba ima jeedee. Dhirtii aan hoos marayayo taralow taralow ku leeyahay.
Haye. Marka qaylinaysa xataa kuma fiirsan.
Haa, markaasaan adhigii baan dee barqaba guriga ku xadiyey.
Wallahi waa iga qosin
Say tidhi, "Naa walaale, maxaa dhacaa?" Naa walaal iyo walaalhana wadni iskaa taagay kaan reerkayga nooge.
Kala naga kaxa meesha.
Reerkayga nooge.
Haye.
Annagana tidhi marna adhi meel fuulaya la joog, marna adhi balaaya ayada u joogto la joog.
Haye.
Na maxaad aragtay? Saana waxaan arkay wax dadkaas oo dhan ka badan oo carruuro yarna xitaa wax yar yar ku jiraan oo halkaa wax ku sita oo dhakada wax ku sita oo waaweyn, qaarkood waaweyn yahay oo tiro badan baan arkay.
Waa kuwa.
Marnaba inaan ariga halkaa ku raaco waa habeen xalay tegey. Maxaaba ila soo galay aniga meel baastan balaayadu joogto.
Waa kuwa. Waa kuwa.
Walaale, waa daayeere, waa kana daayeerna ma naqaano. Daayeerka maxaa dhulkeena dhigay? Dhulkooda balaaya bahal badana, doofaarra iyo balaayo, dhulkooda balaaya bahal badana. Maxaa anaga Meesha xagaa laga celiyey.
Meel lagu celiyey markaa?
Yaa ii naxariistay, say tidhi gaar markaan ka daba daar halkaa qabo xaggaa mara buura igu dadbana buuraha meel ma garanaya.
Haye.
Saan kuhi waxaan anagu meel aan ku afna garanmayna meeshii aan reerkayga ka uu jiray. Adaa yaqaanay kaana dadka soo xasay oo maanaa ku wada cibaada ku wada cibaadana tagtay. Maa iska joog, cibaada ku iman doontay.
Haye.
Dee muddo dhan.
Cibaadada soo noqonaya.
Dee cibaadada soo noqonaya.
Imisaa jirta markaa?
Markaa waxaan ahay ilaa 11 jir.
Gabadh yar baa tahay. Ah, maasha.
Maalintii dambe adhi soo arooriyey.
Soo aroorisay.
Sa balli dhirgo ceel dhirgo la yidhaa adhigii keen. Adhigii oo bohoshii soo galay un baan ka horreeyey. Saa dhir waxa meeshaba haysta bahal yey la yidhaahdo oo adhigana hadduu u galo aanay neef ka tegin. Adhigii baan horta ku celiyay bohoshii. Markaasaan qaylo, "Caliyow, Caliyow, Caliyow, Caliyow."
Cali markaa waa
Waa afkay ugu soo dhaca, ma aqaan.
Ya Cali.
Yaa afkaygu afka soo dhaca.
Ma taqaan Caliga
Ma garanayo, waa Cali anigu weesi jiray. Caliyow, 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 Cali.
Waa garta.
Bahashan waa la ii tilmaamay, waan gartay inay iyey wixii la Hay, hore warkii waayey.
War baa lagaa siiyey hore warkii waayey. Dhegtaad ka aragta.
Wallaahi inaan hawdna ku arag, wallaahi inaan hawd ku arag, Ilaah baa iga sarreeya.
Haye.
Markaasuu bahashii uu bahal yidhisay halkaa meel bay isku shubtay iyadoo saa isu eryanaysa gogogogogogogo. Anna arigii baan bahashii inuu ka soo baxo u diiday. Markii ay bahashii libadhay baan arigii dhinaci kale intaan ka saaray bahashii halkaa ka geliyay. Dhinaca inta ay joog aan ka joogay ay bahashu ka baxday intaa waa qaylinaya Cali odanaya, "Caliyow, Caliyow."
Cali aan Cali aan jirin.
Cali mooj. Ah, waxaa la yidhi Dhulka.
Oo qofaad garanaysa ma iskaga yeedhi. Qofaad garanaysa ma iskaga yeedhiyo.
Afkay ugu soo dhaca Cali baa xusuusta inaan adeerkayga kaga tagay. Cali kale ma xusuusta, reerka ba Cali ma joogo.
Goormaad meeshii markaa la qabsatay oo wixii daanyeerkii iyo yeydii wixii aad ka baqaysay? Soo laga kaxeeyey?
Waxaan la qabsaday dee markaan muddo joogay laygama kaxayn, lagala kaxeeyey.
Ciidan
Lagama kaxaynine. Waxaan la qabsaday markaan muddo joogay yaan iskala qabsaday oo ogaaday daanyeerkan inuusan waxba cunin.
Buurtiina.
Oo addoon Ilaahay meesha buurtiina markii dambe inaan dadka oraa uga dheeran jiray.
Waad fuuli jirtay.
Ilaahay baa ka sarreeya. Xitaa raro caws maa rarada laga samaysto.
Oo ka baxay.
Waxaanu ka guran jiray goray korkeeda. Goray ma taqaana? Goray waa buurta Laascaanood iyo waxay u dhexaysaa Xudun. Marka Xudun bay ku qowlalan tahay oo goray baa la yidhahdaa.
Waa koo.
Buur dhaab waa buurta ku qowlalan dusmadu meesha la yidhahdaa looga duso wala taa fiideeda yaan maadha ka soo gura jirnay. Ilaahay baan ku dhaartay.
Sarrada ku samaysan jirtay.
Sanrada ku soo jirtay.
Sidii bay ku fahantay adigu?
Sidii baan ku fahmay ku tago hadda anigoo aan cidiba iiga horreyn yaan ka imi Nugaal.
Waxaanu maraynaa barnaamij meesha ku joogsan lahaa ama ku dhammaan lahaa. Midda ugu dambaysa aan ku weydiinaya heesihii ku saabsan waxaa weeye riyaha mid gaar uga ahoo lagu heeso markay subagooda iyo caanahooda iyo moogtay iyo way ka manaafacaad badan yihiin marka laga hadlayo xagga riyaha idaha. Ma jirta iyaga gaar u ah?
Idii baad ka sheekaysaa.
Way jirtaa, way jirtaa. Laakiin mar horta riyaha marka ayada lala joogo ay soocan yihiin, marka hore hees arigo dee lala wada joogo dee baa lagu heesa ay wada dhan yihiin. Riyaha garagaradaa, garaysamadaa, adna giiro gadaradadaa, Kaguweynida gadaradadaa, muxuu ahaa, garashamadey shan indeeqaay kuma sheegina shalay galabtii shishadaada shan dhurwaa iyo shabeelle hurdeene ka soo carar baanu ku odhan jirnay.
Kaguweyn. Waa koo.
Wakaa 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 saan riyaa odhan jirnay.
Midii oran jirtay ii sheeg, qaroofi orgu, qaroofi orgu qalqalaad iyo meel meel qaroon iyo qalbi kugu ligo walba hee saa maqalkaaga dhig.
Wallahi aan garan waa ilaa ilaa ku dhaartay ilaa waxaad sii daysaa waan ku sii daaya.
Waa sii daaya. Aad baad mahadsanta, wax badan baad ii dahaysaa. Waa ku faraxsanahay barnaamijka.
Waan ku sii daaya, waan ilaaweyey, laakiin ariga heestiisa Ilaahay way baray, subxaan Allah, laana anuu dhowr iyo toban jir inaan raaci jiray.
Dhowr iyo toban.
Anoo jira ku gaadhay intaa.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa. Kan waxti waa xeedho.
Naam.
Ma qabaad ka tulaysaa mise waa wax kale waxaan tulaysaa tahay?
Dee qabada marka hore waxaa laga toli jiray xeedhada caw maxaa la yidhaaho oo dhulkeennii dee laga helo. Dhulkeena ma laga helo, bari baa laga keeni jiray, bari laga soo iibsan jiray. Annagu hadda waxaan ka samaynaa mafiiqaha guryaha lagu haysta maaragta yaanu furfurnaa.
Waa koo.
Markaasaanu ka samaynaa xeedhiyo.
Taasaad ka samaysaan?
Malaa dhowr iyo 30 xeedho waan tolay intaan Nairobi joogo.
Hadda qofkii u baahdee raba inaad xeedho tusaale ahaan u baahdo, dad badan waxaa laga yaabaa inaad daawan inay u baahan yihiin. Uu ka helayaa xeedho hadduu doono ama kaa iibsado ama moogta isagu si kastaba miyaad iibisa?
Waan hayaa, waan hayaa iib waan dhameeyey, laakiin waan hayaa hataa dhar baan sii haystaa.
Meel baad sii haysataa?
Ah.
Maasha Allah.
Madhar baan sii haystaa.
Dadku aad ma qaataan markaa tushiido, ma lagaa qaataa mise?
Waa la qaataa, waa la qaataayo. Dadka qaarna wuu kiraystaayo, lacag baad ka qaadanaysaa oo 2000 baad xeerada ku kiraysanaysaa. Qaarna waa ehel, waa siinaysaa.
Aad baad mahadsantahay. Sabraad noo qayb qaato, waa ku faraxsannahay.
Qaarna ehel waad siinaysaa.
Yaad salaami lahayd? Dad badan baa ku daawanaya, meeshii aad ku dhalatay iyo meeshaad ku barbaartay iyo dad badan oo ku yaqaanaa baa ku arka.
Anigu Anigu waxaan ku dhashay gobolka Cayn baan ku dhashay.
Waa koo.
Marka horan sheeko Dhulbahanta ayaan ahay. Gobolka Cayn baan ku dhashay.
Yaad salaami lahayd ka faa'iidaysan?
Dhaqankaan ka sheekeyna waa kaayagii.
Waa kii Soomaaliyeed.
Soomaali ma wada leh, Soomaali dhakada iga saarin. Nin baa anoo talaya maandhoodii yimid dhiilkaa bahashaa tolanaya. Markaasuu yidhi, "Maxaad dhabaysaa?" Soomaali buun ahay, ogow. Nin Soomaaliyeed baa ii yimi.
Adoo maxay hayaa?
Anoo dhiishaa tolaya. Wuu maxaad dhabaysaa?
Maxaad dhabaysaa?
Dhabaysaa.
Saa maxaad ku tiri marka?
Saan kuwa markhaati Ilaahay ka ahay, waray aayin. Markaasuu yidhi, laa, maxaad sheegi, maxaad dhabaysaa? Aan kursanahay, waray aayin, aniga anma subal baa subalka idaha dhabe ha igu oran waryaa. Markaasuu yidhi, maxaad tidhahdaa? Saan dee maxaad tolaysaa? Yidhi, maxaad tolaysaa? Suu yidhi, waxaas la tolaa qabtal bahalkii wax malaa'ugta lagu rereeyay, laakiin inagu aynu odhan jirnay abjir.
Marka de waa lahjada, waa moogtay lahjada afkeena.
Hadda Soomaalida ha dhihin. Soomaalidu ma wada taqaano hadalkana isku mid uma tiraahdo. Ilaahay baa ina badiyey. Soomaalida horta waxaa la yidhahdaa waa intaasoo kale, laakiin wallahi waa ka badan tahay bilyan, gaalada inagaa ka badan haddaan istirino. Meesha waxaan ugu imi 66 qolo oo aan xagga anigu aanan ku oqon, oo wada Soomaaliya oo wada Soomaali bayuur oo dad wanaagsan ah baan ugu imi dhulkan.
Waad baratay.
Soo kuma dhicin? Markaad haddana isku lahjadda waa kala bedelana.
Waa lahjada afkeena wuxuu yahay af badan.
Madowguna wuxuu noo wada yaqaanaa waryaa.
Wariyaa.
Unoo yaqaana madow.
Adduunka oo dhan baad inoo yaqaana.
Anaguna isma afnaqaanaba haddaan doono iska garan mayno, laakiin Soomaali baan wadanaa.
Soomaaliya.
Yaan wadanaa.
Dad badan oo ku daawanayaa jira, fariintaad u gudbinaysa ee ugu dambayntii.
Ha ka tegina dhaqanka iyo diina.
Ka tegina.
Waa dhaxal gale. Ha ka tegina dhaqanka iyo diina.
Aad baad mahadsan tahay.
Ha ka tegina dhaqanka iyo hindiisa, guduntii iyo hangoolkii samaysta. Samaysta maxaan ku dhahdaa, bahashii bahalkii waantumihii iyo bahalkii idaha waan subarka laga tumi jiray. Waxaad arkaysaa annagu markuu arigu qoodha uu ku jirto, riyaha orgida yaryar badan ee la rabada inay goosmuuciyo noqdaan, waxaa lagu tumi jiray bahal yar oo la qoro oo la yidhaahdo warantume la yidhaahdo iyo degaxaadh, gadhow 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 gadhow, xinintaa laga dilaya. Orgidaasi 7 cashay waarwaarinaysaa sidii wiil la guday oo ay guriga ag warwareegaysaa, ama dee qof la guday oo kale. Wala gudista hadda lala col yahay oo inta lasoo farsanaya, gabdhaha yaa la gudin, naga waaweyn iyo rag waaweyn, gabdhaha yaa la gudin. Raggi hore iimaankaba kuma qaban jirin naagtoodana gudeen oo toleen oo tarriibnayn, iimaankaba kuma qaban jirin.
Haye, laakiin waa fircooniga iyo waxaas waxaa
Waar fircooni lahaana sharaf bay ahayd.
Waa diiniyan ee moogtay inaan moogtay gabdhaha.
Dee hadday waa diiniyan, waa run oo diintaa sheegaysa, laakiin xagga kalena ka eego gabadhaan dhag ahayn.
Waa sakalaysan tahay wadaada.
Haa.
Haye.
Dee waa kaa, waa tii ku heestay qalbigii waxaa maqan qasadihii jirkayga ma qumanaya aabbahay bixin.
Maxay tiri, maxay tiri?
Dee waa tii gabadh ku heestay malaa is qoonsatay. Qalbigiyo waxay maqan qasnadaha jirkayge aabe Ma qumani yahay bixin.
Ka joog weli aabo.
Aba cidna haysan badaanaha qumanayn. Marka gabadhi waa tiir sidaa ahayd, sidaa ee hooyada xitaa kaantarooli jirtay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Iminkana waa bru bru bru, iyadoo ninka ka hor qooqaysa gabdhuhu.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismillah, ilaahu noo sahal.
Aad baad mahadsan tahay Canab, waa ku faraxsan.
Anigu waxaan maya raggii baa itaal gabayo doonaya inaan cidba is hortaagin. Raggii baa itaal gabaan isiri waa yaaba. Waa ka.
Ama kaag bay kugu noqotay.
Ama ka kolle Ilaah bay iga sarreeya. Anigu hadda kula hadlaya, Ilaah bay iga sarreeya. Markay dadkaa soo fadhiistaan maro haddaan helayo waa layn lahaa akhlaaq xumadooda.
Waa istilmaamiin leh.
Gabdhaha yaa waxaa weeye gabdhihii yaan la godan, yaan la kalayn, yaan la kadhiishay na Ilaahay baabaha idinka yeeliye. Ha ka sheekaynina wixiini. Ama rag iyo naagabada gusta laga daayo ama gabdhaha sidoodii sharafta leeda lagu celiyo, ha u tolaada bahalkooda.
Rag iyo haween baa laga daaya.
Inuu qaaya Ilahay baan ku sheegaya. Gabadhu marka ninku sukaansado, ninka isaa uga jaxoon jirtay, Allah alla eeda kan wax kasta waxaa kala qaalsaneed bikradda. Waxaan jirta alla eeda kan anigu isku ninkayga ma iskuma bikrad jibinay.
Sumee.
Wallaahi inaadan gabadh bikrad ka sheekaynaysaa hadda noo arkayo. Maxaa waa jecelahaye? Waa muxuu yahay? Hadduu jecel yahay horta aad jecelaatay muxuu yahay? Haa da waan jecelahaye, waan jecelahaye, Ilaahow mu ahaado. Dee hadda dadka iyaga ka reeraaba sheegtay.
Hadda fiican bay, hadda fiican ee dadku saasay dadku aaminsan yihiin.
Maxay?
Dadkii hore iyo kuwan kuwana wanaagsan baa laleeyahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dadkana wanaagsan.
Anigu waxaan ku ducaysan ilaa wada isku hore naga dhigay.
Waa naga dhigay.
Aa, kuwii hore ilaa wada naga dhigay.
Waad ku mahadaysaa.
Aa, alxamdu alshukr.
Haye, maxaa nagu diiday?
Sharaf.
Anugu maxaan ku xunaa?
Gobonnimo.
Anugu maxaan ku xunaa dadka?
Ma idinku?
Hadda anaa kaala joogay leen. Maxaan ku xunaa anagu?
Aday gala joogee. Waxaad ku cunteen waxyaalo badan.
Aan iska daynay.
Aad badda u soo raacdeen.
Ya.
Aabbahaa wuxuu samayn jiray, awoogaha wuxuu samayn jiray, wuxuu ahaan jiray markuu taaba qaadi jiray, goodka tegi jiray. Iyo hadda maku jirta adigu haddeer hadda leedahay dhaqan daydayaysa aadba ilowda mar hore.
May, kuma jiro.
Kuma jiro sooma? Hadda waa ka anagu marka dadkaasaanu gabadhu markay tahay 12, 15 jir taabaqaad reer ku filan bay ahayd. Haddana waanu toostoosanaa, saa ma ahayn ayaa saa hodhe saa dhe naa saa dhe naa ishaasaa nagula hadli jiraana, markaasaanu garan jirnay waxa hooyadayna leedahay.
Insha Allah.
Hadda haddaad maantoo dhan isha ka eegaysa, adaaba sheegaya. Maxay sheegaya? Wala inaanay ku fahman Ilahay wejigiisaan ku dhaartay. Ma fahmayso, kuma fahmayso.
Aad baad mahadsan tahay, Canab.
Marka dhaqan waa kii hore. Waxaan dadka kula dardaarmayaa, waxay horta Soomaalidu waa caaga la gooya cadhaa leedahay.
Waa koo.
Horta dhaqankii hore ahaa dib ha loogu noqdo.
Waa koo.
Miyiga dib ha loo cusboonaysto. Miyigii dib ha loo cusboonaysto. Magaaladu xitaa markii hore ee ay miyigu iyo dadku dee dhaqanka wacan lahaa, magaalada ruuxooda dhaqan wacan bay lahayd.
Hay, waa isku xunaayeen.
Waa isku xidhnaayeen.
Miyigaa saameynta ku lahaa.
Marba heerka waladaas ku nool, beeyaadda markaa joogta, inta hadda joogta, inta miyiga joogta, iyagu waa isku maanaa. Naagtu aqal ma leh, meel bay kasoo jeedaa aad moodo gamaad qof lagu maydhayo bay kasoo jeedaa.
Aqal Soomaaliga ma
Halkaasuu ku qabaa. Aqal Soomaali ma jiro. Aqalkii weerayay sideed dabada loo suuqi jiray ma jiro. Ila xurka ahaayee tooshka lagu geli jiray ma jiro, ma jiro. Maxaan ku dhahdaa wixii kuwii dhulkii joogay ee berigi hore ahaan jiray.
Xali caws baa la waayay baa la yidhi.
Waxaa la yidhi nin tuur leh Tabuu seexda wuu yaqaan.
Taba u seexdo.
Hadday cawskii weydo, maydhada waxaaba laga goostaa, cawdaa laga samaystaa, inta la feedho har laga samaystaa, soo ma ogi? Naagtu hadday aqal doonayso waxay ka samaysaa ma weydo.
Aniga mid kalaa jirta, waxaa la yidhi aqalka inta la soo qaaday magaalada lagu xareeyay baa la yidhi.
Markaasay sitaan karbaash soo anaa ka imi beri dhexdaasay weydii oo yaabee ba yaroo xun oo maxaan sugaa ah, maxaan sugaa, maxaan sugaa waa geedaha yara markiiba baxa, haddana markiiba dhara, maxaan sugaa baa la dhahaa. Ba yaroo noocaasa bay naag waliba meel ku balbalaysanaysaa. Hadday shalay maanta haddii lasoo guursaday maanta waa ay tahay gabadh tahay weli oo aanay curan xitaa. Naagtu markay gabadh tahay heer bay joogi jirtay, marka la guursaday heer bay joogi jirtay, markay laba dhal iyo saddex dhal iyo tahay heer bay joogi jirtay, markay weynaatana heer bay joogi jirtay. Mar walba gurigeedu iyadoo naagii dee mar walba waxay tahay iska ahayd, haddana had heer heer baa la kala joogi jiray. Hadda tii lasoo guursaday baaba balbalaysan.
Aa balbalaysan.
Hadda gabadhii lasoo
Gabadha markaa la guursaday, gabadha iyo hooyada weyn markaa gurigooda miyuu kala duwanaa? Dusha meel kala gelin jiray.
Oo maxaa loo lasaga garanayaa? Shaqa iskuma lehe. Gabadha aqalkeedu waa inuu ko aqal yahay dee muuqdo, halkaa ka muuqdo, maasha Allah.
Mid baa jirta oo aan maqlaa.
Oo lagu soo hirto.
Guriga marka laga guuro, raaska meesha la yahaa gabadha arooska ayaa tirada kala yaqaanay.
Gabadha la kala garta. Anigu wiilaan eedawahay, Allah ku naxarso, wuu dhintay, baa beri gabadha sheekaystay. Guurdoon buu ahaa, markaasuu wareegaa.
Maagan ay badanaa.
Markaa markaasaan ku waryaahe, wax ku qanciyo ma weydo? Markaasuu yiri ma hayo.
Aan isu qaadan lahaa.
Haa, wallahi waxaan isu qaadan wallahi. Ilaa wuxuu wareegay tii uu calaf ku lahaa muu helin. Markaa taad calaf Ilaahay kuugu daray hesho, maya maya, waxba male, iyaduna maya male, hadna male male, waa isku rabtaan.
Waxbaa isku
wax walba dhag dhag waa isla helaysaan oo idin dhamaatay sheekadu, waa israacaysaan. Markaasuu igu yidhi, bal gabadh yar baan arkayoo aan weyneyn.
Guri baa iga galay.
Ee raaskooda gurigooda ord soo eeg.
Meesha degan yihiin.
Wallaahi dukaan baan haystay, wallaahi sarroonimadeena dukaan ku haystay. Isagoo dukaanku waa kaa tilmaam uu tilmaamay, waa dhulan kala garanaye. Basiir halkaas halkaas war waan garanayaa, meesha iska daa.
Waa u tagtay.
Reerka kor waan ka garanayaa, laakiin gabadha yar ma aqaano, laakiin odayga baan kor ka gartay. Waan se sii daaya dhaya, gurigii baan tegey. Waxaan tegey gurigiio aqal weyn reerka uma dhisnee, aqal yaro in yaroo qurux badan oo guda wacan oo asadoodan uu u dhisan yahay. Inantu waxay harar ku samaysanaysaa meel halka kale gabdhuhu waabcaws odhan jiray ay ku samaysanaysaa harar. Waa ber hore, waxaan u malaya inay ahayd 80
iyo something.
Iyo something.
80 waxbay ahayd.
Inay 83 ahayd ma jecla. Inanka yari Sacuudi buu ka yimiyo, xoogaa yar buu la tiicayaa, hoshtaasuu haya.
Waxbaa yar kaarinaya.
Haa.
Waxbaa yar kaarinaya.
In yar baa kaarinaysa. Markaasaan tegaysaa, harar waxay samaysanaysaa qurux badan oo aan markaa bal sallad weyn baan hayna, toddobaaleen ahaa baan u malaynaya, sallado weyn baan haynaa, harar toddobaala bay samaysanaysaa qurux badan, meesheeda yar qurux badan, gurigooda qurux badan, goonkoona maxaaran yahay. Maabal waxa la wado reerku waa kuma reerkaas sidaameyda aalaataa ii waran fiic haye eedda adhi shala soo arooriya iga soo kaxaystay. Maaragtay.
Dhulkana waad wadataa garo.
Riyabay oga soo kaxaysana baadoonkeeda iyadaas doonay maayar suriyaa soo doontay. Markaasay tiri, eedda maye, anagu shalay maanu aroorine, reeraha laga sarreeya ee Khaalid baa shalay soo geedigu arigoodii shalayna maray, naag maray naamuusi marka inay kaa watay, laakiin anigu waxba maanu arkin. Haye, gabadhaas kaa fadhiistay. Gabadhii baan dee hadalkeeda basay ti eedaan shaa ku koriya saa kule, maya maya, haddana ka yimi magaalada bardhaweyd baan ka yimi. Qoraxda kulul waan iska yaranabaya. Cabaar baan joognay, gabadhii baan sheekadeedii la baxay, waa kaa, waa kaa, waa kaa, wax walba waan su'aalay. Kow hooy, aabe meeyo? Aabe wuxuu jiraa Abuu Hodlo oo haye, hooyana hooyo adhig bay ku maqan tahay oo markaas islaanta adhigii soo ee shanqadhii soo baxday.
Waad ka baxday.
Yaan eeto dee qoraxdii soona qaboobi mayse, xillina waan joogaa, nabade iska soconaya.
Qoraxdan leh.
Haa, qoraxdan leh. Meeshay reeraha igu tilmaantaan qabta. Markaan guriga ka yaran dheeraa dib baan halkaasaan ka tigtigay, magaaladii baan ku noqday.
Dukaankay wadaad.
Haa, kaasaan ku wariyay ku dhaaf.
Iyo ku dhaafi.
Haa.
Waa koo sidii ku guursay.
Anigu hooyadeedna waan aqaanaa, waa islaan aamusan oo ida badan. Inanteena ina yaro wanaagsan bay ahayd, quruxdana dadkadaasay ka mid tahay, laakiin naag sheeko fiican oo xilqaan loo inta maxaa ishaa ku koriyadaan adag ku Garasho leh bay ahayd.
Oo garasho leh, garasho leh.
Gabadhii wiilku waa habeen saddexaad adigu kusoo noqday, kusoo noqday, kusoo noqday, kusoo noqday, kusoo noqday. Maalintii dambe iyadoo dhar dhaqanaysa, wiil dhar bay dhaqanaysaa, barkada sii joogta. Waan u tegey. Intaan u sheego waxaa ku iri, isku reer baan nahay.
Doonayna,
Ninkaas kuu yimi ma isragtay? Waa arkay wiil yaro meelaha marmaraya.
Way kugu tiri.
Ah.
Haye.
Saakunaadba gabadh yaro meelaha marmaraysaa tahay. Ninkaas bal ka war. Markaasay tiri, "De haddaan xagga xigtanimada iska eega ma ogiye." Waa niya.
Haddana Haddana yar qaaba kiilo mooyaane.
xigtanimada. Saan ku iri, intaas aad muuqato u liitaayo waa mas-uul.
Waa koo.
Haa. Gacanta ku dhugiyo ku dhaafine.
Waa nin ku dhaqan kare.
Haa, kuna ku dhaqan.
Anaa aqaane.
Haa.
Haye, sidii ku guursaday.
Inaan wuxuu ahay.
Iyo in kale.
Dee guud bay garanaysaa, laakiin wax anna inaad arki ruma dhalay wiilka. Inaan saa wuxuu uga ahay ma garanayso. Markaasay tiri, waaya waxba bal haddii calaf aan isku leyna wasaa eegaya. Saa ku war dee war dhagdhag.
Sidii ku guursaday.
Habeen saddexaad uu la baxay.
Haye.
Dukaankayga baa intaan xiray aan soo dhisay, meel waxaan kusoo dhisay la yidhaahdo Raamaley. Raamaley baan kasoo dhisay.
Raamaley.
Baan dukaankayga Meel Raamaley waxaa la yidhaahdaa waa meel toon toona, waa toon oo Raamaley la yidhaahdo.
Toon bay horta maaha meel toona.
Meesha waa intaan dukaankayga baqafilay oo wixii adeegii magaalo maga ka qoday baan toddobadii Toddobadii ka soo saaray.
Ka saaray. Imisa dhashay tol gabadhaas?
Saddex markii dhashay isagii la dilay.
Oo dhintay. Ha, Ilaahay u naxariisto. Barnaamijku aad buu xiiso badan yahay, meesha ku dhammaan lahayn wuu joogaa.
Aye.
Aad baad umahadsantahay eedo. Dee mar kale iyo gooro kalena way badan tahay, waa isku soo noqonaynaa.
Insha Allah.
Saaxiibadayna daawanayaan.
Waxaa la yidhi maxaa Ee maxaa kugu kalifay inaad iska duubto? Waxaan ku dhaqankii dhintay baan dedeeyayo.
Dad baa waxaa kuu yidhi.
Haa. Marka anigu waxaan leeyahay, anaa dayn maayo, waa kasii badinaya. Soomaalida ha ku noqoto dhaqankeedii.
Wixii qofkii wixiisa ku faano.
Qof waliba ku faano.
dad kasta Dadka waxooda ku fiican yihiin. Xooluhu markii
Anaa badwi bay Carabta ku faantaa. Adna adigu dhaqankii aad lahayd ee Ilaahay baan ku abuuray aad ku indhagaraasatay ee gurigiina laga yaqiinay ha sii day.
Hadda firin dheh.
Ha tafirin, ku dheg, ku dheg.
Maasha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Akhriya adduunka.
Waa fariin aad u wanaagsan.
Dhaqankiisa ka taga naf male.
Saaxiib, aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkan xiisuu leeyahay inuu intaa ka urursanaanayaan markii hore moodayey. Farsamada iyo kaamarada waa Farxaan. Waxaan idin leenahay tan mar kale kulmi doono, giddigiin nabadgeliyo.
Insha Allah.